18-ka May waxay gelaysaa maalmihii fadliga badnaa. Maalmahan sida camalka saalixee loo sameeyaa acmaasha kale ee la midkae maalmaha kale la sameeyo uga fadli badan yihi, ayaa macsiyada iyo dembiga iyo xumaanta la galaanay uga weynta. Waana qaacido guud fi shariica, sida Cabdillahi bnu Cabaas. Wakhtiyada Ilaahay uu fadilay xumaanaha iyo dembiyada la sameeyaa waa ka wen yihiin, waana ka ciqaab daran yihiin dembiyada waqtiyada kale la sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqan oo maalmaha fadliga badan Ilaahay qiimahooda muujiyey, Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay agtiisa qiimaha iyo weyneynta ku leh, ee Nebi Maxamed oo rasuulkeennii inagu dhiirigeliyey inaanu camalka saalixa badsanno, iyo inaan xumaan iyo macsiyo samaynin, Ilahay iyo inaan caasiyin. Qof walowba naftaada ka ilaali cadhada Ilaahay iyo naartiisa, dadkaagana ka ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waddankeenuna wax khaldanoo Ilaahay aanu ogolayn oo aynu samaynay, waxaynu doonni baynu ku sababaynay, horumar ku gaari maayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay diintiisoo laga jeesto iyadoo maalin walba laguu sheegayo, aad dhegtaa ka maqasho, taa aad ka sii dayso, bal laga yaabo mararka qaarkood inaad ku darto ciddii kuu sheegaysayba inaad daalacu raacdada aflagaadayso, tiraa Somaliland bay diidan yihin, horumarkeennay ka xun yihin. La, Somaliland waa dalkeennii, waynu jecellahay, horumarkaynu la jecellahay, inay diin ahaan horumartaynu jecellahay, adduunyaha inay horumartaynu jecellahay. Laakiin yaqiinso haddaad muumin tahay wax khaldan oo macsiyo ah inaanay marnaba ku hormarahayn. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Hadalkii Ilahay miyaanu ahayn? Marka Ilaahay caasiyo, Ilaahay xaaladaha adagu ku jiro faraj uga yeelaya? Maya, ka Ilaahay ka baqa, macnaheedu yahay ka diinta Ilaahay axidho. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ka Ilaahay ka baqu Ilahay arrimihiisa fududaynaya. Ka Ilaahay caasiye ka cadhaysiiyana Ilaahay arrimaha waa ku adkaynaya, Ilaahay jiq buu kaga dhigaya, cuquubatan lahu, isagoo Ilahay subxana wa tacala ku ciqaabaya. Ilaahay aynu adeecno subxaana wa tacaala, oo Ilahay aynu weyneyno, oo Ilahay aynu ka baqanno, Ilaahay diintiisu ay dhexidho. Waxyaabaha aadka ii damqay waxaa ka mid ah dad badan oo muslimiinina aadka ay u saluugeen in waxyaabihii lagu samayn jiray wadooyinka iyo shaariciyada iyo garoomada iyo meelaha la isugu yimaado ee halkaaba marka lagu samaynayo khaladka ahaa in caruurteennii loogu geeyo iskuullada. Macallimiin badan baa ila hadlay oo arrinta noocaasa aada u dhibsaday. Carruurta iskuullada waxaa loo geeyey inay aqoon ka bartaan, waxaa loo geeyey aadaab iyo akhlaaq in lagu baro. Looma geynin halkaa akhlaaqda lagaga xumeeyo oo habliyo inamaba fanaaniin inta loo soo kaxeeyo halkaa muusig looga tumo, marka dambena ay isdhex qaadaan oo xataa macallimiintii ay maqli waayaan, oo iyagu intay sameecada soo qaataan galaasyadii ay xiisadaha ku dhiganayeen ay ka dhigaan tiyaatar lagu jaaso oo heese laga qaado. Aynu ognahay waxa ka dambaynaya xumaanta ay soo jiidayso. Waalidkood lagama idan qaadan iyo dadkii dhalay. Haddii laga idan qaato fasax loo weydiistana inay ogolaadaan marnaba ma banaana. Ilahay baa yihi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. War ubadka ha laga daayo waxyaabaha noocaasa oo dadka mas-uuliyiinta ee waxaa horkacaya Ilaahay kaga baqaan. Dadka iskuullada maamulaana yaanay amarka noocaasa qaadanin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeci karo wax Allaha khaaliqa lagu caasiyay. Waalidkuna ha ka hadlaan oo ha yidhaahdaan dhaqanka noocaasa ubadkayaga, hablaha yaga uma ogolina, nooga daaye, inamadayda nooga daaye. Akhlaaq xuma iyo dhaqan xumay arrinta noocaasi u horseedaysaa, waxaynu inoo kordhinaysaana ma jirto sida aynu sheegnay, bal wuxuunbay naga xumaynaysaa. Khayr oo dhan Ilaahay na waafajiyo, khalad oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna seejiyo, dembi oo dhanna Rabbi subxana wa tacala haynoo dhaafo.